من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suuradda maanta aan qaadanayna waa suurat Almuzammil. Magaceedu waa Almuzammil, magac kale ma laha. Magacuna waxaa laga keenay aayadda koobaad, yaa ayuha almuzammil. Muzammil ereyga mutazamil waay, waa ismu faacil. Ta'da ayaa waxaa lagu dhex idqaamay siinka iyo miimka, muzammil bay noqotay. Marka asalkeedu mutazamil waay, waa kii isduuduubayay. Magacaas waju tasmiyadu aayadda koowaada laga keenay, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isduuduubay, cabsaday, zamiluunii zamiluunii yiri, iduuduuba, ayaa aayadahan soo degay. Xilli isduuduub ma aha, xilli jiif ma ahe, hurdada ka kac, qum illeyla ilaa qaliila. Suuraddu tartiibkeedu waa suuradda 73aad marka faatixada laga soo tiriyo tartiibka musxafka cuthmaaniga ah. Tirada aayadaheedu waa 20 aayadood weeye. Qur-aankii mathaaniga ahaa ee bisinka uu ku badan yahay, waxaan ka wadaa mufasalka, ayay ka mid tahay. Suuraddu waa suura makiya, qur-aankii Maka intii la joogay aan la hijroonin soo degay. Culummada qaarkood ijmaac bay kusoo wariyeen, sida alimaam Ibn Aljawsi raxmat ullaahi caleyh. Culummada qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa hal aayad mooye, aayadda u dambayso, ina rabbaka yaclamu anaka taquumu, aayaddaas ayay waxay yidhaahdeen Madiinay kusoo degtay. Laakiin siday culummada u badan yihiin raajixana ah, xataa aayaddaasi waa aaya Maka kusoo degtay oo suuradoo dhanba waa suura makiya. Xadiis Caaisha radia allahu canha ayaa tilmaami doono qeybta horeo suuradda iyo aayaddaas taqriiban sanad baa udhexeeyey, sanad ayaa u dhexeeyey, xadiis Caaisha laga wariyey radia allahu canha wa ardaaha. Marka suuraddu waa suura makiya, waxay ka mid tahay qur-aankii awaa'ilka ahaa ee u horreeyey ee soo degay. Culamada qaarkood waxay leeyihin waxaa uun ka horreeyey laba suuradood, suurat Alcalaq, iqra bismi rabbika aladii khalaq, iyo suurat Almudathir oo suuradda soo socoto ku xigta ah. Qaarkoodna waxay leeyihin maya, ee saddex suuradood baa ka horreeyey: suurat Alcalaq oo iqra ah, suurat Nuun oo ah nuun walqalami wamaa yasturuun, waa soo marnay, iyo suurat Lmudathir oo soo socota. Saddexdaas suuradood ayaa ka horreeyey. Marka ma suuraddii saddexaad baa mase waa suuraddii afaraad ee qur-aanka soo degtay baa laisku hayaa. Xataa culamada qaarkood ay yihahdeen waa suuraddii labaadba. Idan waa qur-aankii awaa'ilka u horreeyey ee nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Waxay suuraddu cabiri doontaa ama sawir iyo muuqaal ka bixin doontaa marxalad ka mid ah maraaxishii dacwadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo intii Maka la joogay, weliba bidaayadii awalka. Riwaayaad bay u sheegaan culummada qaarkood suuraddan soo degiddeeda. Alimaam Albazaar iyo Tabaraani Awsadka ayay ku wariyeen xadiis laga warinayay athar Jaabir radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay Quraysh baa waxay ku kulantay meel ay fadhiisan jirtay oo Daaru Nadwa la yidhaahdo, waa gole ay ku kala warqaadan jirtay oo shirka ay ku caqiidan jirtay. Waxay yidhahdeen ninkani magac u bixiya aad dadka uga celisaan oo aada uga leexisaan. Markaasi waxay yidhahdeen aan irahno Kaahin, waa faallow. Markaasi waxay yidhahdeen waa ninkani nin Kaahin oo faallow ma ahe, magac kale keena. Waxay yidhahdeen waa majnuun oo waa waalan yahay. Waxay yidhahdeen ninkan ma waalne, magac kale keena.
Waa saaxir oo sixiroolo ah. Waxay yidhahdeen sixiroolo ma aha. Way kala tageen marka tashi iyagoo ku maqan. Warkii baa nebiga gaaray calayhi salaatu wasalaam, wuu isduuduubay, dharkiisu isku duuduubay, sariirta ayuu koray. Markaasaa Jibriil u yimid oo wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almudathiru, yaa ayuha almuzammil, war midkaagaan isduuduubayow kac, xilli lisduuduuba ma aha, culayska wax kaa qaadayaa lagu hayaa, shaqo ayaa ku sugaysa oo dacwo ayaa ku sugaysa. Halkaasi marka culummada qaarkood way tilmaameen. Sidoo kale waxaa la tilmaamay xadiiskii Jaabir saxiixeynka in nebiga sal slam uu yidhi: qaaru Xiraa markaan ka imid oo aan ka soo dhaadhacay buurtii ayaa lii dhawaaqay, mase midig baan fiiriyey waxba ma arag, bidixdaan haddana fiiriyey waxba uma jeedi, kor baan fiiriyey mase waa malagii qaaru Xiro iigu yimid isaga oo markaasi kursi samada iyo dhulka dhexdiisa kursi fadhiya. Kadibna waan walwalay, waxaan usoo noqday buu yihi qoyskaygii oo waxaan ku idhi: dathiruunii dathiruunii. Riwaayo kalena waxay: zammiluunii zammiluunii, iduuduuba iduuduuba. Idan waxa weeyey suuraddu waa suuraddaasoo xilli nebiga calayhi salaatu wasalaam culays badan uu dareemayey, culayskaas oo keentay xataa inuu isla duuduubo. Waad aragtay qofku dee markaad kurbooto, culays iyo ciriiri badan aad dareento, waxoogaha waa maxay, qofkii waa isduuduubaya, waa nasanaya. Idan xaaladaasay suuraddu kusoo degtayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam khitaab isaga ku wajahan shakhsiyadiisa ayaa suuraddan lagula hadlayaa, waa khitaab dheer. Wa fadaaisha xaggeeda suuraddan fadaa'il u gooni ah oo ku soo arooray ma jiro, aanan ka ahayn inay qur-aankii mufasalka ahaa ay ka mid tahay qur-aankii bisinka uu ku badnaa oo suuratu Qaaf ilaa birabinnaas, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadaha uu la dheeryahay oo lagu fadilay oo lagu gaar yeelay. Suuraddan iyo suuraddii hore maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Xiriirka ka dhexeeya waxaa weeyey, suuraddii hore waxaa looga sheekeeyey jinka iyo dacwadiisii, soo maaha? Nebiga sal slam oo jinka dacwo ku ogay, dacwadaasi marka jinka lagu ogay dacway ahayd. Suuraddanna waxay ka sheekeyn doontaa insigii oo dee dacwo lagu oogayo, nebigii oo la leeyahay calayhi salaatu wasalaam dacwadii aadanaha iyo qowmkaaga iyo bini aadanka shaqaa kuu taalla, istaag. Marka waxaa weeye halkaas munaasabe iyo xiriir bay ka leeyihin. Xiriirka waxaa ka mid ah suuratuljinni markii lagu khatimay sheegid la sheegay rususha, liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim waaxaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada, oo aayaddii u dambeysay. Suuraddan waxaa lagu sheegay oo ka dambaysa suurat lmuzamil ah khaatamu alanbiyaai walmursaliin, nebiyadii kii lagu khatimay. Xagga rususha lasoo sheegay inay rususha inay Ilaahay inay gaarsiiyeen diinkiisa si loo ogaado oo loo muujiyo. Halkan marka khaatamu nabiyiin iyo dacwadiisii iyo gaarsiintiisii ayay suuraddan ka hadlaysaa. Suuraddii suurat ljin, waanahu lama qaama Cabdullahi yadcuuhu kaadu, nebiga sal slama taagnidii uu taagnaa iyo alla caabudidii uu alla caabudayey iyo qur'aankii uu akhrinayey iyo jinka sida ay isu buurteen oo ay u doonayeen inay dhegaystaan oo isu cidhiiriyeen ayaa looga soo warramay. Halkanna nebigii amarba lagu siinayo inuu istaago, Ilaahay caabudo, qur-aan uu akhriyo, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, ilaa laga soo gaaro warattil ilqur'aana tartiila. Idan labada suuradood xiriir aada u dhexeeya ka dhexeeya, xataa usluubka haddaad fiiriso, suuraddii hore waxaa ku badan qul qul ayaa ku badan, qul uuxiya ilaya ayay ku bilaaban doontaa. Waxaa weeye haddana aayadda taqriiban 20aad qul inamaa adcuu, aayadda ku xogto qul inii laa amliku, aayadda kusii xogto qul inii lan yujiiranii, qul in adrii aqariibun, aayadda 25aad, shan jeer oo qul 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 la leeyahay, nebigaa lala hadlaya. Khitaabku marka wuxuu ku wajahan yahay iyo hadalku nebigu ku wajahaya, dheh nebiyow. Suuraddana nafsa shay shakhsiyadda nebiga xoog lagu saari doonao waxaa weeye yaa ayuha almuzammil qum, istaag, nebigaa la leeyahay, qur-aanka akhri, waratil ilqur'aana tartiila, wasbir wadkur. Khitaab isaga dhanba ku socdo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan arki doonaa. Suuraddan maqaasideedu maxaa cinwaan u ah ama mawduuc u ah? Mawduuceedu waxaa weeyey in qofka muslimka ah loo diyaariyo dacwadan iyo diinkan inuu u istaago. Dacwada markaad u istaagaysa iyo diinka, ila cid walba mas-uuliyad baa ka saaran, laga soo bilaabay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaa qofka waxaa weeye ummadda ugu yar ee aayad garanaya ama xadiis, balliquu canii walow aaya, mas-uuliyad baa ka saaran diinkani inuu wax ka ilaaliyo, wax ka gudbiyo. Idan diinkii baa laguu diyaarinaya, qofka muslimka loo diyaarinaya culayskaa inuu qaadaa loo diyaarinaya. Wuxuu ku qaadaya culayskaasna waa acmaal fadli badan oo qiimo badan oo culayska kaa ilaalinayso. Haddaad kurbootay oo aada gogol iyo joodari aada hoos ka gashay, busto isku duuduubtay, go' isku daday, duruuf iyo culays uu ku haysta aad qaadi la'dahay, culayskaasi meesha looga baxo waa arrimahan imaan doona. Shan arrimood bay ka sheekeyn doontaa suuraddu oo naloo ku diyaarinaya culayska inaan ka baxno, aan marka adkaysi u yeelanno diinkani inaan xambaarno ayaa suuraddu ay ka warbixin doontaa. Walidaalika saddex qaybood ayaan suuradda u kala xirayna. Qaybta koobaad waa aayadda koobaad ilaa aayadda 10aad. Qaybta waxaa looga hadlayaa acmaasha wan wanaagsan ee qofka mu'minka lagu diyaarinayo si culayska diimeed iyo culayska dacwada iyo xataa culayska adduunyadaba uu u qaado ugana dabaasho. Waxaa lagu hormarin doonaa in lais amrayo qiyaamuleyl, salaada habeenkii oo la tukado. Qofka doonaya inuu culays ka baxo, xalku ma aha inuu isduuduubo, xalku ma aha inuu sariir iyo busto iyo go' hoosta ka galo, xalku waa inuu cibaado u istaagaa. Maxaa yeelay iyadaa sacaadadii farxaddii keenayso. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Nebiga sal slama habeenkii istaag baa la yidhi, niskiisa istaag, waa qiyaamu leyl, waa kala bar. Kala bar habeenkii meeqaa u ah? Habeenku hadduu 12 saacadood yahay taqriiban, sida dee normalka ah oo la yaqaano dhulkan xaalkiisa dee laguma xisaabtami karo, waxaa weeye waa 12 saacadood. 12 saacadood nis waxaa u ah 6 saacadood baa u ah. Ayib, aw inqus minhu, ka naaqusi niskii ka yaree, waa saddex meelood meel. Saddex meelood meel markii la yidhaahdana waa 4 saacadood. Wa salaad u taagnow oo Ilaahay u tago u tuko. Aw zid calayhi, ziyaadi, yacni niskii ziyaadi oo ka badi. Haddii nis la ziyaadiyo, habeenkii saddex meelood markii loo qaybiyo laba meelood cibaado u taagna wey. Laba meelood marka waa 8 saacadood wa oo cibaado ah. 4 saacadood baad seexatay. Ayib, maxaa yeelay cibaadada iyada ayaa raaxo ah. Ogaada, qiyaamuleylka nebiga calayhi salaatu wasalaam waajib buu ku ahaa, sida raajixa ah isaga lagama khafiifin, laakiin ummadda inteeda kale waa lagu waajibiyey. Way tilmaameen culummada qaarkood, haddii waajibitaanka uu raajix noqdo, waxaa khafiifin doona aayadda suuradda dhammaadkeeda oho Ilaahay waa naga dulqaaday waajibka qiyaamuleylka, waajib naguma aha. Laakiin Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam aayaddii fii suurati Alisraa, wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan lak, habeenkii qiyaamuleyl la imow, tahajud samee, adigay kuu tahay naafilatan lak, yacni aday ziyaado kugu tahay, waajib ziyaado kugu ah waay. Waa khusuusiyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la gaarka ahaa oo ummaddiisii uu la dheeraa. Walidalika waa ka soo baxay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nin baa u yimid uma almu'miniin, sida Saxiix Muslim ku cad, Sacd ibni Hishaam, Caaisha u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa uma almu'miniin, waxaad ii sheegtaa sidee buu ahaa qiyaamuleylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, habeenkii sidee buu u tukan jiray? Waxay ku tiri: miyaadan akhrin suuraddan, suurat lmuzamil, alasta taqra'u yaa ayuha almuzamil? Haabay buu yidhi. Waxay ku tidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamuleylka waa lagu waajibiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuuna istaagay oo waxaa weeye wuu ka dhabeeyey. Inuu istaagay waxaa tusinaya xadiiskii Caaisha radi allahu canha, habeenkii uu salaada tukan jiray nebiga sal slam ilaa lugihiisu ay bararaan, tatafataru qadamaah, lugihii baa bararayey oo dildilaacayay taagnida uu taagan yahay dherarkeeda. Markaas intay la yaabtay waxay odhan jirtay: dembigaagii hore iyo kii dambeba waa laguu dhaafaye, maxaad isla dhibaysaa? Markaasuu odhan jiray: afalaa akuunu cabdan shakuuraa, miyaanan noqonaynin addoon markaasi mahadnaqa? Qiyaamuleylka nebiga waajib buu ku ahaa, laakiin ummadda inteeda kale mustaxab iyo sunnu u yahayo dhaqanka dadka wan wanaagsan buu ahaa. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhinac garbahooda hurdada iyo gogashay ka dheeraadaan. Yadcuuna rabbahum khawfan waamaca, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii wax yar bay seexan jireen, suxuurtana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen wakhtiga suxuurta. Walidalik Nabiga sal slam aad buu u dhiirigeliyey in qiyaamuleylka la tukado, maxaa yeelay waa waxa qofka uu sacaadada ka helaya, farxadda ka helaya, culayskana uga fududaanaya, culayska iyo kurbada la dareemayo meelaha lagu fududeeyo waa Cali radia allahu canhu iyo Faatima oo xaaskiisa ahayd oo gabadhii nebiga sal slam ayaa nebiga usoo galay, gurigu ugu yimi, wuxuu ku yidhi: alaa tusalliyaan, war maydnan tukanaynin? Markaasay waxay ku yidhaahdeen: nafteenna Ilaahay baa hayee, waxa weeye haddii uu Ilaahay doonana wuuna soo kicin, haddii kalena dee wakaa, yacni qadarkay isu dhiibeen. Nebigu waa ka tegey oo markii uu sii baxayey isagoo oo waa maxay bawdyadiisa garaacaya, akhrinaya wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Bini aadamku waxa weeye waa mid dood badan, marmarsiyo unbuu raadinaya, marmarsiyo unbuu raadinaya. Waa tii intuu habeen habeenada ka mida aayado lagu soo dejiyey, aayadihii fii suurati Ali Cimraan dhammaadkeeda, uu yidhi: man yuuqidu sawaaxib alxujuraat, yaa toosiya kuwa qolalkan hurda, xaasaskiisiiyo ku wada nebi sal slam. Idan dhaqankiisu wuxuu ahaa in salaatuleylka uu tukado, dadkana uu booriyey. Idan qodobka koowaad ay suuraddu ina amrayso culayska lagu qaado, nebigana la amray, inaguna cashar inoo ah, war waa habeenkii tukashadiisa ciriiriga looga baxaa. Qodobka labaad, warattil ilqur'aana tartiila. Suuradda qodobka labaad ay ka hadashay waa qur'aanka tartiili oo kala dhigdhig. Ayib, intaanan gelin warattil ilqur'aana tartiilan, qur'aanka tartiilintiisu waa waajib. Dadku waxaa laga yaabaa qur-aan in la akhrinayo laakiin haddana aan la tartiilin. Ogaada, waa waajib. Alimaam Ibn Aljazari waatuu odhanaya: walakhdu biاltajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu. Qofkii aanan qur'aan ka tajwiidinin wuu dembaabayaa. Idan waa waajib qur-aanka in tartiil lagu akhriyo oo la tajwiidiyo. Keliya culummadu waxay isku qabteen qur-aanka cod macaan in lagu akhriyo, altagani bilqur'aan baa la yidhaahdaa, ma waajib baa mase ma aha? Alimaam Axmed iyo Imaam Malik way karaahiyeysteen, laakiin alimaam Ashaafici iyo Imaam Abu Xaniifa waxay leeyihiin waa arrin bannaan oo loo baahan yahay, bal waa mustaxab in qur'aanku cod macaan lagu akhriyo. Laakiin midka ay culummada kale ka fogaadeen ay leeyihiin waa karaaho, waa midka heesta oo kale noqonayo. Qolo qur-aanka akhriyaa jira oo waxa weye maqaamaad iyo waxyaalo ula kala baxay oo marba cod ku akrinayaan oad moodayso in qofku hees uu samaynayo, siduu wax u jiijiidaya, qur-aannimadii way ka baxaysaa. Taa way midaan loo aan la rabin. Amaa qur'aanku in cod macaan lagu akhriyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: laysa mina man lam yatagana bilqur'aan. Naga mid ma aha qofkaan qur-aanka codka ku qurxinin oo aanan waa maxay qur-aanka ku luqaynin. Abu Muusa Alashcari waa tii isagoo tukanaya nebiga uu soo maray, uu ku yidhi: waxaa lagu siiyey cod macaan codadkii Nebi Daa'uud ka mid ah. Wuxuu ku yidhi: yaa Rasul sal slam, haddaan ogahay inaad i dhegaysanaysid laxabartuhu laka taxbiira, waan sii macaanayn lahaa, waa kuusii qurxin lahaa saad ugu sii raaxaysatid. Idan wuu sugay nebi sal slam cod macaanka in loo baahan yahay in qur-aanka cod macaan lagu akhriyo, warattil ilqur'aana tartiila. Ayib, qur-aanka marka la tartiilinayo oo qur-aan la akhrinayo waa qodobka labaad. Iyo qiyaamuleylkii ka horreeyey maxaa u sabab ah? Waxaa u sabab ah diinkeennu waa diin culus. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Diinku waa culus yahay. Culayskiisu waxaa laga wadaa saamaynta uu leeyahay. Waa tii Ilaahay uu yidhi haddii jibaal lagu soo dejin lahaa, low anzalna hada alqur'aana calaa jabal, waxaad arki lahayd mid dildilaacmo oo waa maxay soo daata, uu burburi lahaa buurti. Saamaynta uu qur-aanka leeyahay. Idan wuu culus yahay saamayntiisa, wuu ku saamaynaya. Qur-aanku waa culus yahayoo takaaliif buu wataa, awaamir wuxuu ku amrayaa, waxaa samee, waxaa ha samaynin, ha waxaasuu ku amrayaa. Idan iyaduna waa qur-aan culus. Qur-aanku sidiisu u culus yahay xataa xisiyan, dareen ahaan iyo taabasho ahaan waa culus yahay, oo waxaa ku tusinaya markuu qur-aanka nebiga kusoo degi jiray calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay maalin maalmaha ka mid a isagoo hashiisa saaran ayuu qur-aanka kusoo degay. Markaasuu neefkii hashii madaxa iyo luqunteeda dhulkay dhigtay, culayska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay xamili kari weysay. Qur-aan baa ku degay, neefkaasi waa qaadi kari waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tilmaamaya xadiiskii Caaisha, walaqad ra'aytuhu yanzilu calayhi alwaxyi, waxaan arkay nebiga sal slam oo waxyigii uu kusoo degayo maalin qabowgeedii uu daran yahay, wa ina jabiinahu layatafasadu caraqa, dhinaciisa Iyo wejigiisa iyo dhabanadiisuna dhididku ay sidaa uga daadanayaan, dhididkii baa ka shubay. Waa maalin qabow oo baraf ee ogow, jasiiratulcarabna qabow baa ka dhacaya, Madiina weliba iyo kuma sii jirto, iyo waxaa weeye iyo meelaha qaarkood, manaatiqda qaarkood qabowgaas daran oo dhacaya ayuu nebiga dhididaya. Muxuu la dhididaya? Qur-aanka culayskiisuu la dhididaya. Waxaa sii tilmaamay xadiiskii Zayd ibni Thaabit radia allahu canhu, wuxuu leeyahay qur-aankaa kusoo degay isaga oo nebiga bowdyadiisa ay fakhidkayga ama bowdadayda ay saaran tahay, lugtiisu lugtiisa lugtayda uu saartayoo igu dangiigsan yahay. Markaasaa waxaan ka baqay inay lugtu iburburto oo ay jajabto. Ma aha hal jab, inay rad, inay iyadoo dhan wada baduugmato, ay burburtaan ka baqay culayska qur-aanka markaa degaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaaladda uu ku sugaya. Idan qiyaamuleyl waxaa loo tukanayo, qur-aankana loo akhrinayo, diinkeennan haddii la rabo in la qaado waa diin culuse. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. In marka waa maxay? Waxaa la rabaa culayskaasi la qaado. Ayib, haddana suuraduhu waxay sii tilmaameen labada qodoboo hore goormee ugu fiicanoo lagu beegayaa. Waxaa lagu beegayaa saacadaha habeenka. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Xikmadu waa maxay? In qur'aanka akhrintiisa iyo qiyaamuleylka habeenkii lagu beego oo maalinkii aan lagu beegin. Waxa weeyey saacadaha habeenka ama cibaadada habeenka la sameeyo ama qofka habeenka cibaadada u soo kacay, intaba waa lagu macneeyeye, iyada ayaa u adkaansho badan wad'an inay iswaafaqdo qalbigaaga iyo carabkaaga inuu iswaafaqo xagga khushuuca. Wakhtigaasa u fiican, maxaa yeelay jawigii oo dhan waa haadi, kownkii oo dhan waa haadi, buuq ma jiro oo sawaxan ma jiro oo cid ku qasaysa ma laha. Idan ashaddu wad'an, wadcigu marka waa maxay? Waa muwaafaqada. Asal ahaan shayga marka dhulka la dhigaa laga keenay, laakiin waxaa loo isticmaalay hadda laba shay markay iswaafaqaan oo liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah, waa tii aayaddii kale ay ahayd. Idan wakhtigaasaa lagu beegayaa qiyaamuleylka iyo qur-aanka akhrintiisa, suuradda siday noo sheegaysa qofka raba inuu diinkani qaado. Qodob waa qodobkaas waay. Qodobka labaad waa aqwamu qiilan. Waxa loogu beegayo isaga ayaa ugu toosnaan badan, ugu fadli badan, ugu nacfi iyo waxtar badan xagga oraahda iyo akhrinta. Qiilantu waa akhrinta qur-aanka. Markaad akhrinaysid nacfigiisa haddaad rabto inuu ku galo, haddaad rabto ta'hiirkiisa inaad ka faa'ido, xilliga ku habboon ee ay tahay in lagu beego waa xilligaa way. Maxaa yeelay istustus iyo riyaa iyo dad baa kuu jeeda iyo malaha, adiga iyo Allah caza wajalla weeye. Ayib, qodob saddexaad baa la sheegay. Maxaa qiyaamuleylka iyo qur-aan akhriska saacadaha habeenka loogu beegayaa? Waxaa loogu beegayaa ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Maalinkii dabaalashaad ku jirtaa, dabaalashadani baddaad gelaysaa iyo maxaa la meel biyo ah, swimming pool baad gelaysaa ma aha. Ha, ereygu asal ahaan waa halkaasaa laga keenay ruudkiisa dhiraandhirinta, laakiin waxaa laga wadaa mashquul adduunyaad ku jirtaa oo adduunyadaadii baad gadgadoomaysaa, noloshii baad bursanaysaa, duruuf baad ceyrinaysaa, waxa weeye ballamo iyo howlo kalead ka daba wareegaysaa. Sabxan tawiilan, mashquul waay marka dheer ayaad ku jirtaa. Idan habeenkii iyo gelin dambe waa xilligii aad mashquulka ka soo baxday. Waxay la macno tahay faidaa faragta fansab. Markaad adduunka ka soo firaaqa noqoto maxaa lagaa rabaa? Farqab. Markaa waxama Ilaahay xaggiisa inaad jiriso oo u taagnaato ayaa lagaa doonaya. Idan iyadana waa sababta saddexaadoo qur-aan akhriska loogu beegayo. Meeqa qodob baan soo sheegnay oo nala ku tarbiyeynayo, nala ku diyaarinayo? Meeqa qodob? Qodobada diyaar garayntaan rabaa nala ku diyaar garaynayay meeqaan soo sheegnay? Saddex. Maxaa waay saddexdaas marka in la sheegaan rabaa? Qiyaamuleylka, nacam, habeenkii in la tukado. Qodobka labaad qur-aan akhriskii, waratil ilqur'aana tartiila. Labadaas qodob waay. Qur-aan akhriskii iyo qiyaamuleylkan waxaan nidhi waxaa loogu beegay habeenkana saddex sababooday aayaduhu sheegeen. Way la socotaanaan filaya. Ayib, qodobka saddexaad oo diyaar garaynta, haddii qiyaamuleyl yidhi qur-aan akhriya, qodobka saddexaad waa Ilaahay xuskiisa iyo in Ilaahay loo go'o. Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Nebiyow, Ilaahay xus. Haa, udkur isma rabbik.
Ugo tabatulka waa ugo'id, waa inqitaac Ilaahay xaggiisa ugo, go'itaan. Tabtiilku waa takhiir, marka waa isdabajoog. Go'id waa maxay? Aad marba tartiib saad usii socoto, ilan waxa waad ku tababaranaysaa marka dambe inaad Ilaahay cibaadadiisa u go'do ayaa lagaa rabaa. Ugo'iddaa macnaheedu waa maxay marka? Ugo'iddaa macnaheedu waa maxay? Hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba dikriga Ilaahay lagama mashquulo. Waa wax fudud, carabkaad ka odhanaysaa adoo shaqada jooga ayaa subxaana Allahi odhanaysaa, alxamdu lilah, Allahu akbar. Adoo tareenkaaga saaran, baskaaga saaran, gaarigaaga wada, adoo queue iyo line ku jira, adoo meel hawl ka leh, afkaad ka wadaysaa wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiil. Waa habeen iyo maalin. Go'iddaasi waxa loogu go'ayo, ogow, macnaheedu ma aha go'iddu waa labo. Midna waxaa la yidhaha tabatul mashruuc, waa bannaan yahay go'iddaas. Midna ma bannaano oo waa tabatul bidci ah oo mubtadic ah oo dadku ay abuurteen. Kan bannaan waa midkii nebiga uu samayn jiray, cibaadada Ilaahay u go. U go'na waxaa laga wadaa shaqadaadii adduunyada ha beerdaraynin. Maxaa yeele horaaba naloo ku soo sheegay ina laka fi nnahaari sabxan tawiilan, maalinkii waxaa kuu sugnaaday mashquul dheer. Waxa lagu mashquulaya waa maxay? Nolosha adduunyada. Meel baan fadhinaya, ma shaqaysanaya, sax ma aha. Wax ma ceerinaya, sax ma aha. Bal adduunyada oo loo shaqaysto jihaadka la raaciyey marka laga sheekeynayay suuradda dhammaadkeeda lagu keeni doonaa asbaabta Ilaahay uu u khafiifiyey in salaatuleylka waajibna loo kaga dhigo. Waxaa lagu daray calima an sayakuunu minkum marda wa aakharuuna yadribuuna fi lardi. Kuwo jiran baa jiro oo loo turayo, kuwo waxaa jira shaqaysanayo oo adduunyadoodii ganacsi iyo shaqo iyo ku mashquulsan tacab adduunyo iyo inay wax soo dhiciyaan noloshii, iyo kuwo mujaahidiina. Waa la ammaanay marka. Kaa marka waa maxay? Cibaadaan u go'ay, adduunya bannaan baan iska dhigay, guursan maayo, shaqaysan maayo, wax baran maayo, maya, shareecadu ma ogola. Tabatulkaasi waa la diiday. Walidalika Cuthmaan ibni Madcuun radia allahu canhu waatuu nebiga u yimid, uu weydiistay tabatul, inuu u go'o, uu isdhufaano, xataa guurkii uu ka tago. Uu ka diiday nabig sal slam. Saxaabadu waxay yidhahdeen hadday isaga loo fasixi lahaa inaguna saasaan yeeli lahayn, waddadaasaan qaadan lahayn. Idan go'itaankaasi inaad cibaado bes u go'do, adduunyadii aad ka go'do, shareecada ma ogola. Warahbaaniyatan ibtadacuuha waa suufinimadii iyo cibaadadii bidcada ahayd ay nimankii krishtanka ay la yimaadeen. Waad aragteenoo dee dadkan krishtanka ah ee waxa weeye waxay sameeyaan, guursan maayaan kule, waa go'ayaan, kadibna waxa anshaxume ka soo baxaya waad aragteen ee maalinba meydiyadu ay waa maxay ka soo saarayso. Sababtu waa maxay? Fitradii saliimkay ka tageen. Adduunyadan inaad ka go'do Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibkaagama dhigin, ee waxaa laga wadaa yaysan ku qaadanin oo aysan ku mashquulinin. Qodobkaasna waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waa tawakulka. Suuraddu ay nagu tababarayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saarto. Rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiilan. Alle waa Rabbiga qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, ilaah kale ma jiro. Kownkan oo dhan isagaa maamulo, ee waxaad ka dhigataa mid wakiil ahoo la tala saarto oo arrintaadoo dhan isaga u dhiibo, isaga Alle isku hallee. Ha, waa tawakulkii, waa qodobka afaraad waay. Maxaa yeelay qof aanan Ilaahay ku tiirsanayn adduunyadan kama dabaalan karo. Tawakulku inaad Ilaahay ku kalsoon tahay oo aad isaga garab ka dhiganayso oo aad isaga gargaaro ka dhiganayso. Waa maxay? Qofkii Ilaahay haysto waa badbaadaya. Markuu yidhi ninkii mu'minu ali Fircawn waufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Markuu Ilaahay isu dhiibo tala saartay, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey makrigii iyo shirqoolkii iyo wixii loo maleegayay, dhibkii lagu samayn rabay, Ilahay waa ka badbaadiyey. Qodobkaasna waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad waa sabarka. Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Nabiga sal slam waxaa la yidhi sabar, dulqaado. Qofaan dulqaadan adduunyadan kama dabaalan karo. Dacwada dulqaad bay u baahan tahay oo noloshaa dulqaad u baahan. Waxay u baahan tahay hajri jamiila. Hajriga jamiilka waxaa la yidhahdaa haajirid wanaagsan oo qurux badan, waa midka aanan eedeynta iyo dhaleecaynta iyo maanta o dhan hadalhaynta iyo naqsiga aan lahayn. Dadka ignore garee, ha faraha ka qaad, indhaha ka laabo, laakiin maanta o dhan ha hadal haynin. Haddaad hadal hayso dee sabarkaaga jamiil ma aha. Waxaa la rabaa inaad xumaha lagugu sameeyey inaad wanaag ku bedesho. Idfac bilatii hiya axsan.
Xumaa lagugu sameeyey, adiga wanaagga samee, qofkii isaga ayaa isbedelaya. Nebigu sal slam taa ayaa lagula taliyey. Hadda dhalinyarada waxaa aada loogu mashquuliyaa fikradahan soo baxaya ayaantan dambe ina qasaya, in qofka khaladka sameeya ee mubtadica noqday ee waxaan diinta ka mid ahayn kusoo daray in laga haajiro. Qaacido weyn baa laga dhigaya. Asalkuna waa maxay? Mas'aladaasi waxay u khuduucdaa maslaxada iyo shareecada sida ay maslaxada ku jirto. Asalku qofka dembiga ku dhacay in loo turo oo la soo dhawaysto oo la wacdiyo oo khaladka laga saxa, taasaa asala. Hajriga asal maaha. Asalku waa maxay? Qofka dembiga ku dhacay in la soo dhawaysto, loo turo oo loo raxmado oo laga saxo, taasaa asala. Qofkii la kari waayo oo loo maaro waayo oo dee xumo ummadda bannaanka public ula soo baxaya oo maanta o dhan wax jinni la taagan oo loo maaro waayey, hadday ku badinayso in muraayadaha laga dallacdo oo wejiga iyo gafuurka loo tuuro, hadduu isbeddel ku sameynayo waa la sameynaya. Hajriga waxaa loogu talagalay islaantu markii xoogaha la fahmi waayo guriga wadaadda inuu xoogaha aad wejiga u bedesho inay wax khaldan yihiin la tuso. Ilmahaaga yar markay wax khaldaan inay xaaladdu serious tahay inaad gafuurka bedesho ayaa loogu talagalay. Asal marka ma aha. Ka warrama haddaan asal iyadii ka dhigno oo gafuurkii qofkii isagoo xanaaqsanba uu dadkii maanta o dhan uu ku dhex jiro, adiga baa isdhibaysid, hore un dhaqso un baad u duqoobaysaa oo isdedejinaysaa. Walidaalika hajrigu mararka qaarkood qalbiguu noqdaa, qalbiga ayuu noqdaa. Waxaan waad dhibsanaysaa, waad nacaysaa. Nebiga sal slam fiiri markii uu ninkii ahaa bi'sa akhulcashiira, ninbaa guriga usoo gargaraacay, nin xun buu ahaa oo wax ka khaldan yihiin. Waxaana tusinaya inuu xumaan uu ku jiray ereygu u isticmaalay. Caaisha maqlaysay, qaraabo mid ah kana u xun, qaraabo hadduu kana u xun, qaraabo xun wey buu ku yidhi. Albaabka markii laga furayna hasha wabasha lahu, waa marxabeeyey, waa soo dhoweeyey, waa mucaanaqeeyey. Markaasi Caaisha way yaabtay, yaa rasuul Allah, markii uu soo socdayna uu albaabka garaacaya waxaa tidhi bi'sa akhulcashiira, markii laga furayna si fiican oo diiran baad ku qaabishay. Markaasuu yidhi, Caaishay, goormeed igu baratay qof dhaqan xun oo dhaqan xumada iska raadiya? Labay kala tahay qofka ficilka xun iyo dembigiisa inaad dhibsatood nacbaysato iyo inaad akhlaaq wanaagsan ku qaabisho, labay kala tahay. Walidaalika waxaa hadda ayaantan dambe aada laisugu daro oo dhallinyaradeenna lagu ibtilaynayo qodobkaasa ka mid a dhaqan aan saxsanayn inuu bulshadii lasoo dhex galo oo hadhowti la diimeeyo, sax ma aha. Fiiri qur-aanka markuu ka sheekeynayay, mararka qaarkood haddaa waxaa dhibsato makaanka waa ka tegi kartaa, laakiin waa goorme? Waa markay caddahay dembi in lagu jiro, ama qofkiibaa ku jiro ama meeshiibaa dembi lagu hayaa. Ma aha iska dhaadhicin. Dadka qaarkood waxaan dembi ahayn ama bidco ahayn ama khalad ahayn buu iska dhaadhicinaya, buu dadka ku nabaya. Laakiin haddaa waxaa ogaato inay khalad tahay la hubo, nacam, meesha waa isaga tegi kartaa. Waxaa tusinaya falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri, gaalada ha la fadhiisanina hadday dembi galaan iyo Ilaahay caydiisa iyo aayaadka Ilaahay beenintiisa hadday sheekooyinkaa galaan, meesha ka kac, ka jafjafo. Faacrid canhum, weliba waxa xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri, ilaa ay sheeko kale ka gelayaan. Hadday sheekadii bedelaan oo sheeko fiican kusoo noqdaan, dee waa la fadhiisan kartaa. Dee waa gaaladii, ogow, gaaladiiba waxaa la leeyahay dhaqankooda haddii diintaada ay faragelinayaan oo diintu waxun ay ka sheegayaan, ka kac, ha la sii wadin oo ha u mujaamalaynin oo warka ha la qaadqaadin oo ha u macaanaynin, lama ogola, isaga tag meesha. Laakiin hadday bedelaan tiro, hey, aniga sheekadan iguma socotay, bedela mawjadan, wax aan aniga adinka ka midaysannahay ka hadla, waad la fadhiisan xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri. Haddaadan saa yeelin, dee gaaladii baa la jaal noqonaysa oo lamid noqonaysa. Marka qadiyadan la yidhaahdo hajru lmubtadica oo qaacidada laga dhigaya asalka sax ma aha. Waa mas'alo jirta oo nebigu sal slam saddex buu ka hajiray xilligiisa inta la garanayo, oo ahaa nimankii asxaab athalaathati aladiina khulifuu suurati tawba, nimankii saddexda ahaa dagaalkii ka haray waa la gooyey, hajri baa lagu sameeyey. Dhacdooyinka la hayo waa naadir, liannu asal ma aha. Waxani waa tacziir, waa edbin. Hadday wax kusoo ziyaadayaanna oo weliba qofka inuu khalad ku dhacay la hubo, waa la samayn. Haddii kalena marka shuruud iyo dawaabid bay leedahay, sidaa ha loo ogaado. Qayb waa qaybtaas weeye.
Shan qodob baa lagu sheegay. Qaybta labaad suuraddu waxay ka bilaabanaysaa wadarnii waalmukadibiina uli nnacmati wamahilhum qaliila ina ladayna ankaalan wajaxiiman watacaama. Qaybta waxaa looga hadlay waa tahdiid, waa hadidid gaalada la hadidayo, waa qalbi qaboojin nebiga qalbiga loo qaboojinayo, waa waano la waaninayo mu'miniinta, oo waxaa la leeyahay kuwaasi ku dhibaya oo diintaada kugu colaadinaya aniga iidaa iiga tag, anaa shaqo ka qaban doono, wakhti iyo jaanis iyo adduunyada ha kibraan. Haa, cadaabta Ilaahay baa lagu tahdiidinaya. Waxaa la leeyahay Ilaahay agtiisa waxaa yaalo xargo wax lagu xirxiro, katiinado, ankaalan, cadaab ololeysaa taalla, raashin lagu marganayo, oo raashinkaasi waa khisliinkii, waa zaquumkii, waa dariici, waa raashin kala duduwan waay oo Qur-aanku uu sheegay oo lagu marganayo ayay cuni doonaan, cadaab aliima u sugnaatay. Maalinka noocaasoo la cadaabaya haddana lagu tahdiidinayaa waa maalin arladu ay isbedelayso, way gilgilanaysaa, buurihii baa gilgilanaya, oo dee buurihii cuslaa oo adkaa buurihii waxay noqonayaan kathiiban, waa bacaad, bacaadkaasoo weliba mahiil ahoo wuu shubmayaa. Shubmitaanka uu shubmaya waxay ku tilmaameen culummada kor buu ka soo shubmaya, markaasuu hoos usoo shubmaya. Sida hadda waad aragtay guryaha marka la duminayo ee lagu xiro waxaan qaraxyada ah ee hal mar gurigii oo dhan, maxaa la yidhaahdaa, shubmaya. Buurtii adkeedoo dhagaxaantii waaweynaa ee sukhuurta ahaa saasoo kale waxay noqonaysaa bacaad hal mar sidaa u shubmay ayuu noqonayaa, kathiiban mahiila. Markaasaa waa maxay haddana waa la tahdiidinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala nebiyuu soo diray, sida Fircawnba loogu diray nebi loogu diray, markay beeniyeenna maxaa u dambeeyey? Waa la qabtay qabasho adag, akhdan wabiila, yani shadiidan wa. Markaas haddana waa la guulguulayaa, sidee baad isaga ilaalin doontaan haddaad gaalowdaan maalin cadaabteedu ay daran tahay, hawlka iyo kurbaduna uu daran yahay, oo markaasi ilmuhu ay waa maxay noqonayaan kuwa ciro ay ka soo baxdo, cirkina uu noqdo markaasi mid dildilaacay, assamaau munfatirun bih. Arrinkaasi waa ballanqaad waana la fulinaya. Waxaa lagu khatimay maqtacaasi oo gilgilidda leh oo goodinta leh oo cagajuglaynta leh inay waano tahay. Ina hadihi tadkira, waa xusuusin. Adinkaa joyce le marka waa tahdiid weliba. Qofkii raba Ilaahay xaggiisa wuxuu ka samaysanayaa jid uu waa maxay uu Ilaahay ku gaaro jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Qaybtaasna waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad ee suuradda u dambaysa, ina rabbaka yaclamu anaka taquum, waa takhfiif waay. Salaatuleylkii lasoo adkeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu waajibiyey ayaa waxaa la leeyahay qayb baa nebiga la tukanaysa mu'miniinta ka mid ah, laakiin faqra'uu maa tayasara minhu, ku tukada oo akhriya intii idiin fududaato, intii tabartiina, fattaquu llaha ma statactum, dadaal adiga intii tabartaada ah Ilaahay waa maxay caabud. Maxaa yeelay asbaab badan baa jirto, haddii la waajibiyo qofkii xanuunsanaa waa rafaadayaa, qofkii maalinkiisii ay shaqo sugaysay oo hawl ku taagnayd habeenkii oo dhan tuka haddii la dhaho waa rafaadaya, kii mujaahidka ahaa ee waa maxay furinta ku jiray haddii salaatuleyl lagu waajibiyo iskuma wadi karo, waa rafaadaya. Markaasaa waxaa leeyahy faqra'uu maa, laba jeer baa lagu soo celiyey, intii aad awoodaan oo idiin fududaata akhriya, laakiin waajibka ha ka tegina oo salaadii iyo zakadii iyo maxaa la yidhaahdaa ha ka tegina. Qofkii Ilaahay wax u hormarsadana Ilaahay agtiisuu ka helayaa. Haddii aad dembi ku dhacdaanna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa mid dembiyada dhaafa. Suuradda marka waa suuradda cadiimka ahe nafteennaa la tababarayaa. Waxaa lagu tababarayaa in aan Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa culayska badan ee saamaynta badan sidii aan u qaadi lahayn inaan ka soo baxno. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Yaa ayuha almuzamilu, midkaagaan isduuduubayow, Nebi Maxamed baa lagu wadaa calayhi salaatu wasalaam. Mutazamil baan nidhi, ta'da waxaa la dhexgeliyey za'da iyo miimka oo lagu idqaamay, muzammil bay noqotay. Kan isduuduubayo, go'a isku duuduubayo, bustaha isku duuduubayo, wax ishuwinaya, jiifo ee sariirta ku jira, qof walbaa soo gudagelaya, laakiin nebiga waa lagu hadal qabsanaya hadda. Waa markii uu welwelay uu yidhi zammiluunii zammiluunii. Qum istaag baa la yidhi, waa amarkii ugu horreeyey. Shan amar ayaa la amri doonaa, inaguna waa nala amrayaa. Ama ha noqdo amarkaasi mid waajiba ama mid sunnaa ha noqdee. Qum illeyla, habeenka istaag dhammaantii, ilaa qaliilan, in yar mooye. 12-ka saacadood badankiisaba cibaado ku dhammayso, in yar mooye. Markaasa waxaa leeyahy nisfahu, kala bar istaag. Haddii badankiisa aad awoodi weysay, kala bar istaag, yacni waa 6 saacadood. Aw amase unqus, ka naaqusi, Minhu habeenka xaggiisa qaliilan in yar ka naaqusi oo kala barkii ka naaqusi. Kala bar haddii laga naaqusiyo waa 4 saacadood, waa habeenkii oo loo laga dhigay saddex meelood hal meeloo ka mida wa. Aw zid calayhi, kala barkii ziyaadi oo kala bar wax ka badan tuko oo cibaadayso. Kala bar wax ka badanna wuxuu noqonayaa saddex meelood markii habeenka laga dhigo laba meeloodoo ka mid ah, waa 8 saacadood waay. Marka habeenkii o dhan istaag, 6 saacadood istaag, maya ee 4 saacadood istaag, maya ee 8 saacadood haddaad tabar u haysa istaag. Ha noqonin cibaado la'aan habeenkii. Warattil, taas marka waa qodobka koowaad oo qiyaamu leylka kurbadaa lagu qaadaa, culayskaa looga dabaashaa, diinkaaga inaad ku sugnaato oo thabaat aad la timaadaa lagu helaa, waa iftiin maalinkii. Warattil, kala dhigdhig oo tartiili alqur'aana, qur'aanka tartiilan, kala dhigdhigid si tartiibah oo tajwiid leh qur'aanka ku akhri. Iyaduna waa qodobka labaad. Qofka raba inuu culayska qaado, kurbada ka baxo, waa inuu qur'aanka akhriyaa. Qur'aanka inuu tajwiidiyaa laga rabaa oo tajwiidintiisu waa waajib. In codka lagu qurxiyo oo cod qureexa la iska raadiyana waa sunno. Iska sax qur'aanka marka, oo waa maxay, isku day inaad cajalada dhegaysato, isku day inaad macalimiinta u tagto, wahaakada. Marka warattil ilqur'aana tartiilan. Maxaa marka tahajudka, qiyaamuleylka iyo qur'aan akhriska naloo leeyaa sameeya? Waa kana sababta. Inaa anagu sanulqi calayka, waxaan kugu ridaynaa dushaada Nebi Maxamedow, sanulqi waxaan ku tuuraynaa calayka dushaada qawlan hadal thaqiilan oo culus. Waa diinkii, waa waxyigii, waa nagii tilmaamnay waxyigu waa maxay. Maalintii qaboobeyd markuu kusoo degaya dhidid baa nebiga kasoo daadanaya, culayska qur-aanka uu leeyahay. Hashii uu saarnaa waa iyadii dhulka seexatay, waa iyadii Zayd ibni Thaabit oo lugtiisii ay saarnayd uu yidhi lugtu inay burburto ayay ku sigatay, culayska qur-aanka leeyahay. Idan diinku waa culus yahay, takaaliif iyo awaamir buu wataa. Naftu ma rabto, naftu xumahay rabtaa iyo waxa shahwaday rabtaa. Si aad marka diinkaaga ugu sugnaato, qiyaamuleylka isbar, qur-aan akhriskana isbar. Ina naashi'ata alleyli, saacadaha habeenka, naashia shayga soo dariyaa la yidhaha asalkiisa, halkaasaa laga keenay. Saacadaha habeenka oo midba saacad gadaal ka imaanayso baa laga wadaa, habeenka saacadihiisoo dhan waay. Ama naashi'ata alleyl, qofka hurdada ka kacay ee cibaado u istaagay, waa nafta hurdada intay ka kacday cibaado u istaagtayna waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray naashi'ata alleyl, cibaadada habeenkii la dhex sameeyo. Marka waa qofkii ama waa cibaadadii ama waa saacadihii, intuba waa isku macnay, waa cibaadada habeenkii la tukadee. Hiya ashaddu wad'an, iyada ayaa daran xagga waafaqidda qalbiga iyo carabka inuu iswaafaqo, xagga khushuuca iyada ayaa u fiican oo u adeeg badan. Ashaddu wad'an waa sidaa, khushuuca iyo ikhlaaska iyadaa u adeeg badan. Wa aqwamu, iyadaa u toosnaan badan oo ugu nacfi badan. Qiilan, xagga dhihidda iyo akhrintana iyada ayaa ugu fiican oo qur-aankaaga si fiican baad u akhrin habeenkii, qayle iyo sawaxan iyo buuq ma jiro, jawigu waa degan yahay oo waa haadi. Idan waxaa lagu beegay qur-aan akhriska iyo qiyaamuleylka wakhtiga ugu fiican in habeenkii laga dhigo. Maxaa yeeley ikhlaaskaa ku jira, Ilahay keliya un baa kuu jeeda, cid kaloo kuu jeeda ma jirto. Walidalika wasalluu bileyli wannaasu niyaam, dadki waa hurhurdaan, jawigu waa jawi haadi ah, qalbigaaga waa khushuucaya, qur-aankii waad macaansanaysaa wey. Ayib, kadib haddana sabab kalaa la sheegay maxaa habeenkii loogu beegay. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday nebigu sal slam, fi nahaari, maalinka dhexdiisa, sabxan, dabaalasho, tawiilan ee dheerar badan. Sabxiga hadda waxaa laga wadaa waa mashquul, mashquul baa kuu sugnaaday. Maalinkii shaqaad ku jirtaa oo ballamaad leedahay oo meelaad laga yaabaa inaad caafimaad u aado oo maxaa le dad baa laga yaabaa inaad la kulanto, waad soo xamaalanaysaa, waad ganacsanaysaa, dukaan baa kuu furan, mashquul baad maalinkii ku jirtaa oo habeenkii baad firaaqahaysaa ee cibaadaysa wa. Faidaa faragta fansab. Ayib, wadkur, xus, isma rabbika, rabbigaa magaciisa xus oo Ilaahay aada u ammaan. Watabatal, ugo, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, tabtiilan, ugo-idna ugo. Yacni habeen iyo maalinba dikriga badi, leannu dikrigu wax laga mashquula maaha. Adoo shaqada ku jiraad akhrin, ha U go Ilaahay xaggiisa go'id. Go'idani waa go'iddii sharciga ahayd, bimacnaa qalbigaaga adduunye ka soo qaad, adduunyada ka shaqayso, laakiin yaysan ku qaadanin, yaysan cibaadadii kaa mashquulinin, yaysan diinka Ilaahay dikrigiisa kaa mashquulinin. Tabatulka la sheegayo go'iddaasi waa middaa wa. Amaa middan bidcada ah ee kirishtanku ay la yimaadeen oo qofku inuu adduunyo dhan ka go'o, uu yidhaahdo shaqaysan maayo, wax baran maayo, diin un baan u go'ayaa, diinteennu waa maxay? Raadkuma laha. Rab lmashriqi huwa isagu alle rabu lmashriqi, Allaha qorax ka soo bax u rabbiga ah weeye, waalmaqribi qorax u dhacna isagaa u rabbi ah, bimacnaa kownka oo dhan isagaa ka taliya wa. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Hadduu sidaa yahay kownkan oo dhan hadduu alle ka taliyo, fattakhidhu wakiilan, waxaad ka dhigataa alle mid la tala saarto, arrimahaagoo dhan alle u dhiibo, Ilaahay ku kalsoonow. Qodobkaasi waa qodobka saddexaad. Qiyaamuleyl baana lasoo amray, nebiga lasoo amray, qur-aan akhris iyo tartiil baa lasoo amray, haddana waxaa la amrayaa dikrigaa lasoo amray, qodobka saddexaad. Qodobka afaraadna waa tawakul, Ilaahay tala saaro, isu dhiib. Qof Ilaahay la tala saartay ma hoogayo, arrimahaago dhan wuu kuu xalinaya. Qodobka afaraad waa kana may, qodobka shanaad wey: wasbir sabr, Nebi Moxamed sal slam, calaa maa yaquuluun, waxay odhanayaan ku dul sabar oo u adkayso. Waa lagu caayi oo waa lagu aflagaadayn oo wax baa lagaa sheegi, brobaganda lagaa faafini. Wasbir calaa maa yaquuluun, waa lagu dhibaatayn oo xataa waxaa laga yaabaa dembi aadan lahayn intii dusha lagaa saaro in lagugu maxkamadayo. Wasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum, ka haajir, ka dheerow, hajran ka dheeritaan, jamiilan oo qurux badan. Hajriga waa inuu qurux badnaadaa. Qurux badnidiisna waxaa laga wadaa midaan naqsi iyo aflagaado iyo cay lahayn. Qofkii ka fogow, waxoogaa waa qof khariban buu noqday, soo maaha? Ha aad ha ugu dardarsanin, caydiisa cay kale ha u celinin, aflagaadadiisa aflagaado kale ha u celinin, adiga wanaagga ka eeg oo ka raac ayaa la yidhi. Axad alculamaa wuxuu leeyahay aayadahaas lasoo sheegay laba cibaadaa ku jirto, cibaadaadkao dhan ay kusoo ururayaan. Kow, cibaadada koowaad waxaa weeye in Ilaahay aada caabuddo, saad ula dhaqmi lahayd alle, waa aayadihii hore. Midna waa khalqiga saad ula dhaqmi lahayd. Khalqiga saad ula dhaqmi lahaydna waxaa weeye waa un laba oo imaa inaad dadka ku dhex jirto oo aad tahay mukhaalit. Nabigana watuu yidhi: almu'min aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa aadaahum. Mu'minka dadka ku dhex jira ee dhibkooda u gegsanaya oo ku sabraya o u dulqaadanaya ayaa ka fiican midka dadka ka dhex baxay. Kee fiican marka? Inaad dadka ku dhex jirto, dhibka aad ku sabarto. Marka wasbir calaa maa yaquuluun waay, dadka ku dhex jir, dhibka kaaga imaanayana ku sabar. Midda labaadna waa maxay? Ma sabri weysay? Wahjurhum hajran jamiilan. Haajirid waxaa la rabaa wanaagsan oo inaad ka fogaato, laakiin ka fogaanshahaas cay ma aha, aflagaado ma aha, edab darro ma aha, akhlaaq xumo ma aha, waa is yara dhowrtay un. Ha dadka aad isleedahay dhib bay kuu keenayaan ayaad xoogaa yar ka gaabsatay. Marka jamiil ayaa lagu tilmaamay, laakiin hajriga hadduu fool xumaado shareecada ma ogola. Qayb waa qaybtaas. Qaybta labaad waa aayadda 11aad ilaa aayadda 19aad. Alle wuxuu leeyahy: wadarnii, iidda aniga iyo isku kaayadaa dheh oo iiga tag aniga iyo walmukadibiina, kuwa beeniyey, ulinacmati u saaxiibka ah barwaaqada iyo raaxaysiga u saaxiibka ah. Wamahilhum, u kaadi, qaliilan in yar isaga sug. Wamahilhum, u sug, qaliilan in yar u sug. Ina ladaynaa, agtayada waxaa ahaaday buu Alla leeyahay, ankaalan, xargo ad adag, iyo wajaxiiman, naar ololaysa oo cadaab ah, iyo wa tacaaman, cunno oo daa gusatin, margasho u saaxiiboo lagu marganayo, iyo wa cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan. Ayib, Ilahi subxaana wa tacaala halkan waa tahdiidkii, waa la hadidayaa gaalada. Iiddaa aniga iyo kuwa wax beeninaya. Ulinacmati, nacma markii nuunka la kordhigo waa dadka baashaalaya ee raaxaysanaya ee nolosha macaansanaya la yidhaahdaa. Kuwa nolosha macaansanaya, ku raaxaysanaya ayaa hadda loo jeedaa. Haddii nuunta la hoos dhigo annicma la yidhaahdana, qofka hodanka ah ee xoolaha iyo lacagta haysta wa. Haddii nuunka la godo oo annucma la yidhaahdana, qofka faraxsan ayaa la yidhahdaa. Marka nacma iyo nicma iyo nucma intaba waa waxaa weye waa kalimaad carabiya, lakiin hadda aayaddu waxay inoo martay ulinacmati, nuunka oo kor dhiganoo waa dadka ku raaxaysanaya nicmada adduunyada ee ku dul raaxaysanaya, macaansanaya. Kuwaas aniga iidaa, u sug in yar.
Maxaa yeelay agteenna waxaa ahaaday ankaalan. Ankaalku waa xargaha ad adag. Ilahay subxaana wa tacala dadkaa wuu xirxiraya. Wuxuu Ilaahay u diyaariyey cadaab jaxiimo ahoo ololaysa. Waxaa loo diyaariyey raashin lagu marganaya daa gusatin, waa zaquumkii, waa geedkii naarta ka soo baxaya. Markay cunaan wuu ku istaagayaa, biyo kulul bay isaga dejinayaan. Cadaab baa u sugnaaday oo waa biyaha isaga dejinayaan, caliiman oo xanuun badan oo gubaya. Goormee marka waxaas goormuu u sugnaaday? Yowma, maalin ayuu u sugnaaday, tarjufu alardu, dhulku uu gilgilan doono, waljibaalu, buurihiina ay gilgilan doonaan, ay ruxmi doonaan, oo wa kaanat iljibaalu, buurihii ay noqon doonaan, kathiiban, bacaad, bacaadkaasoo mahiilan shubmaya oo kor intuu ka soo bilaabmay ilaa hoos usoo shubmay oo soconaya ayuu noqday. Waa buurtii adkayd. Ilahay baa sidaa yeelay, maxaa yeelay adduunkii waa isbedelo, aakhira la aaday. Alla wuxuu yidhi: inaa arsalnaa, inaa annaga ayaa arsalnaa dirnay, ilaykum xaggiina, rasuulan, rasuul baan idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan calaykum, markhaati idinka ah oo idinku markhaati furaya adinka, kamaa sidii arsalnaa aan u dirnay ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa, rasuulan, rasuul baan u dirnay. Adinka rasuul baan idiin soo dirnay, Nebi Moxamed oo idinku markhaati furaya. Isaga uma horreyn rususha oo sidii aan Fircawnba ugu dirnay rasuul. Facasaa, waa caasiyey, Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rasuulkii loo diray, waa Muuse wuu ku caasi garoobay. Faakhadnaahu, waan qabanay, akhdan, qabasho oo wabiilan daran, yani shadiidan way, qabasho daran ayaa la qabtayoo dee waa la cadaabay. Adinkuna nilii daahi maaya haddaad Nebi Maxamed aad ku caasi garowdaan way. Fakayfa sideebaa, weli tahdiidkii baa socdee, fakayfa sideebaa tattaquuna isaga ilaalinaysaan, in kafartum haddaad gaalowdaan ood gaalnimadan kusii dul sugnaataan, yowman maalin cadaabteeda sideebaad isaga ilaalinaysaan, maalinkaasoo yajcalu lwildaana ka dhigaya ilmaha yaryar shiiban, kuwo ciroobay ka dhigaya. Maalin kurbadu ay sarrayso, cadaabta jirta iyo dhibka jira daraaddeed, ilmaha yaryar baa madaxoodii hal mar boosh cad noqonaya oo wada ciroobayaan. Maxaa yeele waa culayska, kurbadu waa lala ciroobaa. Ayib, culayska adduunyada waa haakada, da'du waa lala ciroobaa, ciracaanood waa jirtaa, wahaakada. Ayib, fakayfa tattaquuna in kafartum? Marka weli waa tahdiidkiye, sidee baad uga dhowrsanaysaan haddaad gaalowdaan maalin cadaabkeeda oo ilmaha dhallaanka ahi ka dhigi doono madaxiisa shiiban, mid ciroobay? Assamaau, samaduna, munfatirun, waa midii la dildilaacmayso, bihi, maalinka cadaabteeda iyo hawlka jira, samadii baa dildilaacmayso, waa samadii adkayd. Maalinkaas sidee isaga ilaalinaysaan haddii dembiga iyo gaalnimada lagu sii socdo? Alla wuxuu yidhi: kaana wacduhu, Ilaahay ballanqaadkiisa wuxuu ahaaday, mafcuulan, mid la falayo oo la fulinaya, yacni ma daahayo, Ilaahay arrinkiisu wuu fulayaa oo mid la dhaqan gelinaya wey. Ina haadihi, midani, suuraddan ama qur-aankan, aayadahan ama qur-aankao dhanba, tadkiratun, waa waano, waan iliwaaninaya. Faman ruuxii shaaa doona ittakhada wuu samaysan ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, sabiilan, jid lagu gaaro oo raalli ahaanshaha Ilaahay jid lagu aado, jannada Ilaahay jid lagu gaaro ayuu qaadayaa. Qofkii aan rabinna qaadi maayo. Marka waa tahdiid adig kuu taalla. Qaybta u dambaysa suuradda waa takhfiif. Qiyaamuleylka habeenkii la yidhi tukada oo nebiga lagu waajibiyey ayaa naloo kaga turay mu'miniin haddaan nahay. Ka warrama salaadihii shantan kari la'nahay, habeenkii o dhan haddii la dhihi lahaa nisfahu tuko ama thuluthahu aw zid calayhi. Ya Ilahay waa gafuur raxiim. Ha ayib, eeg marka Alla wuxuu leeyay: ina rabbaka, rabbigaa, yaclamu, waa og yahay, annaka adiga Nebi Moxamed sal slam, taquumu, inaad istaagayso, adnaa, in ku dhow ama ka yar, labada waa lagu macnayn karaa, min thuluthay leyli, habeenka saddex meelood markii loo dhigo laba meelood wax ku dhow ama wax ka yar inaad salaad u istaagayso, yani waa 8 saacadood taqriiban wax ku dhow. Wa nisfahu, habeenkii kale barkiisana inaad salaad u istaagaysa Alla waa og yahay, waa 6 saacadood taqriiban. Wa thuluthahu, saddex meelood meel ka mid ah waa 4 saacadoode inaad salaad u istaagaysa Alla waa og yahay. Wa taa'ifatun, kooxna inay istaagayaan oo min aladiina kuwii ka mid ah macaka adiga kula jiray, waa saxaabadaadii qayb ka mid ah ayaa salaada kula tukanaysay oo kula istaagaysay. Waa la ammaanaya marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo daa'ifada nebiga la tukanaysa ee dhaqankiisa raacday ee xilligaa joogtay ama gadaal ka imaanaya. Wallahu alle marka yuqadiru, kii qadaraya weeye oo jaangoynaya oo qiyaastiisa yaqaana, alleyla, habeenka saacadihiisa, iyo wanahaara, maalinka. Ilahay baa jaangooyey, qiyaastiisana garanaya. Calima, alle waa ogaa, an lan tuxsuuhu, inaynan koobi karin, xisaabin karin saacadaha habeenka, oo marna ay idinka badan qadartii aad rabteen, marna ay idinka yaraan oo.
Oo mar hurdaad ku daahi, mar waad ka mashquuli, mar waad iska iloobi. Calima an lan tuxsuuh, inaynan koobi karin Alle waa ogaa. Kadibna idinkuma adkayn Alle, fataaba calaykum, waa idinka toobad aqbalay, waa idinka toobad aqbalayoo waa iska kiin cafiyey. Ee faqra'u, marka akhriya oo ku tukada, maa tayasara, wixii fududaaday oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Halkaa faqra'u yacni tukada laga wadaa bay yidhahdeen, lianno waa qiraa'adu waa qeyb salaada ka mid ah. Marna waa maxay? Akhrintii ayaa salaada laga dhigay. Walaa tajhar bisalaatika, akhrintaada kor ha u qaadin, akhrintii ayaa salaad lagu magacaabay. Marna salaadii ayaa akhrin lagu magacaabay, sida hadda halkan oo kale faqra'u yani fasalluu, tukada wixii fududaado oo qur'aan ah ku tukada oo salaada tukada. Calima Alla waa ogaa an sayakuunu, inay idinka mid noqon doonaan, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, mardaa, kuwa jiran, dad baa xanuunsanayo aanaan awoodi karin, wa aakharuuna, kuwo kale oo yadribuuna, safraya, fi lardi, dhulka dhexdiisa ku safraya oo ganacsi iyo tijaaro aadaya. Isna waa la ammaanay, ogow, ganacsiga jihaadka la garab dhigay. Walidalika war hala shaqaysto oo nolosha hala ceersado, laakiin yaysan adduunyana qaadanin, adduunyo yaysanna qaadanin. Yadribuuna fi lardi, dhulkay ku dhex safrayaanoo, yabtaguuna, iyagoo dalbaya, min fadli illahi, ilaahay fadligiisa, ganacsi bay raadinayaan iyo tijaara. Wa aakharuuna, kuwo kale inay jiraan buu Alla ogaa, yuqaatiluuna, dagaalamaya, fii sabiili illahi, jidka ilahay, wa mujaahidiin. Intaasoo dhan culays bay ku noqon. Hadday sidaa tahay, faqra'u waa lagu soo celiyey, akhriya oo ku tukada, maa tayasara, wixii fududaado oo minhu, qur-aanka ka mid ah. Intii kuu fududaato, hal suurad, laba suurad, saddex suurad, hal maqro, laba maqro, saddex maqro, juz, wixii aad awooddo ku tuko, laguguma adkaynin. Aday dan kuu tahay, waad ku badbaadi, waad ku farxad baad ka qaadi, sacaadaad ka qaadi, culayskaad uga bixi. Kadibna waxaa la yidhi wa aqiimu salaata, war waajibka ilaaliya, salaada ooga, waajibaadka ha ka tegina, khad axmar ka dhig, layn guduudan oo aan la gudbi karin. Wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata, zakada bixiya oo zakada yaysan idinku daahin. Wa aqridu llaha, Ilaahay deymiya oo amaahiya, qardan, dayn oo xasanan, wanaagsan. Waxaa laga wadaa masaakiinta wax siiya. Masaakiinta waxa aad siinaysa waxay la mid tahay waa garanti inaad helayso, sidii adiga oo qof lacag haysto oo run badan oo deeqsi ah, haddaad wax deymiso uusan deynta kaausan ku duudsiinaynin, uu kuu siinayo. Ilahay wax amaahina wuu idin soo celinaya iyadoo ka badan. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan oo lianfusikum, naftiinna u hormarsataan, oo min khayrin, khayr ah, qur-aan akhrisa oo qiyaamu leyla oo maxaa la yidhaahdaa tawakul ah oo maxaa la yidhaahdaa sabar ah, dikri ilaahay ah, wixii lasoo maray iyo khayrkeedba, min khayrin, noocu doona ha ahaada khayrka waxaad hormarsato, tajiduuhu, waad heli khayrka, cinda Allahi, ilahay agtii baad ka heli. Huwa isaga oo khayran, ka khayr badan kii aad samaysay, wa acdamo, ka weynan badan, ajran, xagga ajarka. Salaadii yareed Ilahay waa kuu badinaya, sadaqadii waa kuu badinaya, dikrigii waa kuu badinaya, wax badan buu kaaga dhigaya. Markaad cibaadada samaysaan waad gaabinaysaane, dembi baana idinka dhacaya, gaboodfal baad samaynaysaane, wastakfiru llaha, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Walidaalika salaada markaan ka baxno astakfirullah baad leedahay, gaabiskii kaa dhacay. Markii la dhameeyey soonkii, waxa wey waa iyadii sadaqa lagu walitukmilu lciddata walitukabiru llaha la yidhi. Markii xajka la dhameeyey, faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llaha, Ilaahay xusaa la yidhi. Maxaa yeelay wastakfiru llaha ina Allaha alle gafuurun, waa mid dembiyada dhaafa, raxiimun, naxariis badan. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.